Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe ballaaran oo halis ku ah Somaliland, xilli la xaqiijiyey in magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland qorshahaasi durba laga bilaabay, sidoo kale la doonayo in uu noqdo qorshihii gebi ahaanba lagu burburin lahaa xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. Haddaba waxaan si guud kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku tacalluqo. Sidoo kale yaa maalgelinaya oo arrimahan dowladda federaalka Soomaaliya garab ka siinaya dhaqaale ahaan, maadaama la doonayo in dhaqaale xooggan iyadoo la isticmaalayo gebi ahaanba la dumiyo Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya dowladda waddanka Kenya ayaa waxay diiday dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira Somaliland. Haddaba dalabka ay diiday dowladda Kenya iyo tallaabada ay qaaday oo gebi ahaanba wejigabax ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale miyay la gaaray ama miyaa la gaaray waqtigii Somaliland iyo Kenya uu xiriirkooda sii kobci lahaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeysay ama ku tilmaamtay ciidankii soo weeraray magaalada Baydhabo ee taageersanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warka ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Carbeed sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa waxay ku howlan tahay qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu kiciyo shacabka Somaliland, si gaara dadka indhaha waa bulshada, culimadiinka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana socda barnaamij istaraatiijiyad ballaaran ah oo laga dareemay guud ahaanba Somaliland. Qorshahan ayaa macluumaadku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba haatan si tartiib tartiiba looga hirgelinayo Somaliland markii ugu horreysay, waxaana la kicinayaa culamaa udiinka iyadoo masaajidda dadka ay ka wacyigelinayaan si looga hortago xiriirka u bilowday Somaliland iyo Israa'iil. Qaar ka mid ah culummada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaana markii ugu horreysay si toosa arrintan uga hor yimid, iyaga oo sheegay in aan marnaba la aqbali karin in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada barakaysan ee Qudus, tani oo la aaminsan yahay in ay tahay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso. Sheekh Maxamed Cali Kaariye oo ka mid ah culimmada sida weyn uga hadlay aqoonsiga Somaliland ee Qudus in ay tahay caasimadda Israa'il ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegay inay dhaawac ku tahay muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, isaga oo sheegay in aan gebi ahaanba arrintaasi la aqbali karin. Sheikha ayaa sheegay in aan la aqbali karin in siyaasad la geliyo qibladii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaana loo aqoonsado caasimad ay leedahay Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qorshaha uu barbilow u yahay barnaamijyo ballaaran oo la doonayo in lagu kiciyo shacabka Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in ay sameeyaan kacdoon ballaaran oo ka dhana dowladda Somaliland iyo safaaradda ay ka furanayso gudaha magaalada barakaysan ee Qudus. Qorshahan ayaa waxaa maalgelinaya, sida wararku ay tilmaamayaan, dowladaha Kala ah ama dowlado ay ka mid yihiin dalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo balaayiin dollar dowladda federaalka Soomaaliya akoonadeeda ku shubay. Waxaana dowladda waddanka Qatar la leeyahay dhaqaalahaasi waxay ugu tala gashay in Somaliland lagu kiciyo. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhinaceeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrimahan looga hortegayo, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay bilaabayso dadaallo xooggan oo la doonayo in ugu yaraan arrimahan looga hortago. Ciidamada sirdoonka, kuwa booliska iyo militariga ayaa dhammaantood heegan la geliyey, iyada oo la doonayo in amniga guud la sugo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ay ka mid yihiin Jabuuti iyo dalal Carbeed ayaa eedeymo badan loo jeedinayaa, kuwaasi oo ku tacalluqa in Somaliland la doonayo in la dhibaateeyo. Isku soo wada duuba, tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waa kuwo dagaal dhanka maskaxda ah, ulajeedaduna waxay tahay sidii ugu yaraan Somaliland loo curyaamin lahaa. Arrintaasina waxay u muuqataa haatan mid si tartiib tartiiba u hirgelaysa. Warbaahinta laga leeyahay dhanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhinacooda waxay tabinayaan macluumaadkan, iyaga oo si cad u sheegay in qorshahan uu muuqdo mid hirgelaya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsi waxay u dirtay dowladda Kenya, waxaana codsigaasi uu ahaa in la joojiyo munaasabado la doonayo in laga qabto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Munaasabadahaasi ayaana loogu dabaaldegayaa 18 May, maadaama weli bisha May lagu jiro ama Somaliland weli ay ku jirto toddobaadyadeeda xorriyadda. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya ayaa la xaqiijiyey in ay bilaabeen abaabul xooggan, iyaga oo doonaya in ay munaasabadda 18 May ugu dabaaldegaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana xusid mudan in xiriirka dowladaha Kenya iyo Somaliland bilihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la xaamisan yahay inuu qayb ka yahay madaxda doonaysa in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan u muuqataa in cadaadis xooggan ay saarayso dowladda Kenya, iyada oo doonaysa in gebi ahaanba la joojiyo munaasabadda 18 May in loogu dabaaldego gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan ayaa codsatay ama dowladda Kenya ka codsatay in la xiro xafiiska dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laakiin Ethiopia ama dowladda Kenya arrimahaas oo idil dhagaha ayay ka fureysatay. Codsigii ka yimid dhinaca Soomaaliya waa la diiday, ayuu yidhi mid ka mid a howlwadeenada xafiiska dowladda Somaliland ee ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qorshihii lagu baajin lahaa bandhigyada lagu xusayo munaasabadda 18 May ayaa fashilmay, ayuu yidhi, oo halkoodii ayay kasii soconayaan in munaasabadaha ay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Isku soo wada duuba, Kenya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha waqti xaadirkan la saadaalinayo in ay aqoonsan karaan Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kalena, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidamada Lafta Gareen ay duulaan ku soo qaadeen, waxayna ku tilmaameen in weerarkaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen, waxaana taliska uu sheegay in lagu hortegay. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa lagu sheegay in kooxda ay soo weerartay bartamaha magaalada, balse khasaaro culus loo geystay. Sidoo kale taliska ayaa tilmaamay inuu haatan wado tirikoob ku aadan khasaaraha howlgalka lagu dabagelayo firxadka kooxda khawaarijka ayaa lagu kala eryaday gudaha iyo daafaha magaalada, iyaga oo u firxaday si fuleynimo ah, halka ciidamada amniga weli ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo faahfaahin ka bixiya dagaalka ayaa ku tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday ay yihiin dhalinyaro ay qaldeen rag siyaasiyiin oo ay carruurtooda u joogaan dibadda, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan degan, inkastoo weli Raadadka dagaalka laga dareemayo magaalada Baydhabo, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada askar dhaawacya iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale dhaarisay xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, iyadoo Madaxweyne Xasan uu doonaya halkaas inuu ka qabto doorasho hal dhinaca oo natiijadeeda lasoo ogyahay ama cidda kusoo baxaysa ay tahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.